Xuska sanad guuradii sideedaad ee xarunta dhaqanka Tawakal ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradii sideedaad ee xarunta Tawakal Organization, oo ah xarun lagu soo bandhigo dhaqamada Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadan ayaa dhalinyaro ka socotay xarunta Tawakal waxay goobta ku soo bandhigeen dhaqamo ciyaareedka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xarunta Tawakal Organization, isaga oo goobta ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay xarunta sanadkii tegay ee 2018-ka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan, waxayna bogaadiyeen shaqada xarunta iyo kaalinta horumarineed ee bulshada kaga jiraan.
Markaas wuxuu noqonayaa shaksigii shaksi saa doontaad u keysiin karto, waxaa doontaa ka dhigi. Caddaanka saasay noola dhaqmeen. Dadkan dhaqankaa ka dili, dhaqanka markaa ka disho qofkii ma halgami karo, ma dagaalami karo. Waa maxay dhaqan? Dhaqan haddaad rabto inaad ogaato dhaqan, malay waa taqaana, soo kalluunka. Kalluunka biyuu ku nool yihiin. Sida kalluunka biyaha u yihiin ayay bani aadamkan dhaqanku u yahay. Qofka aadamiga haddaad ka saarto dhaqankiisi, kalluunka haddaad biyihii ka bixiso, waa hilib bisil oo cunaysa, sooma waa karsanaysa, ayuu dhimanaya. Bani aadamka haddaad dhaqankiisii ka saarto, waa hilib bisil, saa doontaa u keysinaysaa, saa doontaa u gumaysanaysaa, meeshaa doontaa u jihaynaysaa.
Inaan idinku baraarujiyo inaad barataan diintiina, aad barataan macaan maadiga, aad barataan, aynaan tahriibin sida guddoomiyaha sheegay, aan la tahriibin, mustaqbal ifay aa ka shaqaysataan, aa ka shaqaysan saa ku helaydeen, aad guursataan, ilmo dhashaan, ilmihiinna meeshaad geyn lahaydeen hadda dagaalkaa ku dartaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa Tawakal sanad guuradoodii sideedaad. Waan ka mahad celinaya, waa ii farxad, waa ii sharaf. Fursadan qaaliga ah ma helo laba qof, saddex qof meel ay joogto oo aan jeclaan lahaa inaan ka maqnaa in fursadan oo kale khasaariyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ay xarunta siiso tababaro kala duwan oo ku saabsan dhaqanka. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.